وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. شريح القاضي، taabicigii la odhan jiray Shurayx Alqaadi ayaan siiradiisii halkan ka gelaynaa. Qiila lishurayxin, Shurayx waxaa lagu yidhi: biayi shayin asabta hada alcilma? Nin aqoon badan buu ahaaye, cilmigan maxaad ku gaartay baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: bimudaakarati alculamaa, culummada ayaan la mudaakaroonayay, aakhudu minhum wa ucdihim, cilmigaan ka qaadanayey ayagana waan siinayay. Cilmigu mudaakaraduu ku baxaa, ku ziyaadaa. In culummada aqoonta le lala sheekaysto, cilmiga lagala sheekaysto, mashaa-isha lala baxsiyo, la isweydiiyo waay. Sufyaan alawsiyu ayaa sidaa yidhi. Ibtaaca wuu iibsaday amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab radia allahu canhu farasan, faras buu iibsaday. Amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab baa wuxuu iibsaday farasan, faras, min rajulin buu ka iibsaday nin min alacraabi remiya. Wa naqadahu hamanahu, lacagtiisina wuu siiyey, lacagtiisina iyadoo yacni naqdi ahoo dhammaystiran xaalo ah ayuu farta ka saaray. Dafaca lahu hamanahu. Uma imtadaa, faraskii buu fuulay, sahwatahu, dhabarkiisa ayuu fuulay, wamadaa bih, Sid Cumar faraska ayuu ku tegey. Laakinahu maa kaada ma sigin yabtacidu inuu ku fogaanayo bilfarasi dawiilan xataa dahara fiihi cadabun. Ceeb baa faraskii ka soo baxdayoo dee markuu cabaar waday oo xoogaa uu ku fogaaday, wuu socon waayey faraskii, socodkii buu gabay, wuu dakaamay baa la yidhaha. Neefku markii in badan la raro la raro la raro, yani marka dambe uu yani yaa waxaa la yidhahdaa cadab. Cadabkaasoo ciladaasoo caaqahu ka reebtay faraskii, u diiday can muwaasalati aljaryi, socodka iyo orodka inuu xidhiiriyo. Fansanaa bihi, wuu soo laabay faraskii, caa'idan xaaluu yahay mid noqonaya min xaysu indalaqa, meeshii uu ka keenay uu ka yimid ayuu Sayd Cumar ku soo celiyey. Wa qaala lirajuli, ninkiiba wuxuu ku yidhi: khud farasaka, faraskaaga qaado, fa inahu macduubun, waa faras ciladaysane, faras ordi kara maaha, ceeb buu leeyahay, qaado faraskaaga niyo. Faqaala rajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi faraska ka iibiyey Sayd Cumar: laa aakuduhu, qaadan maayo, yaa amiira almu'miniin, faraska kaa qaadi maayo. Waqad bictuhu minka, waan kaa gaday, saliiman saxiixan, asagoo fayow oo nabad qaba ayaan kaa gaday, haddana asagoo cillad laad ii keentay, marka kaama celinayo. Leanna ceebtu markay shayga aada gaday, alraddu bilcayb, ceebtu markuu shaygu sii lahaa waa lagu celinayaa, qofkii lahaa baa lagu celinayaa. Laakiin asagoo fayow haddii lagaa iibiyo oo markaa adiga intaadi muddo yarba aada haysida agtaada uu ku ceeboobo, dee taa adigaa iska leh. Waqad bictuhu minka saliiman saxiixan buu. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: ijcal baynii wa baynaka xakaman, haddaba nin xaakimoo na kala bixiyo noo samee. Faraskan anigu yani cillad baan ku arkay, hadda umaana kaa iibiyey, adiguna waa diidan tahay, xaakim noo samee marka na kala bixiyo. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: yaxkumu baynanaa, waxaa na kala xukminayo Shurayx ibnu Alxaaris Alkindiyu. Shurayx ibnu Xaaris ninka la yidhaahdo Alkindiyu ee qabiilkaa u dhashay, waa qolo reer Yamaneed a wey. Ninkaasaa na kala xukminayo oo markaa waa nin caalim oo aqoon leh un, markaas wax mas-uuliyada uu haya ma jiro. Faqaala Cumaru wuxuu yihi: radiitu bih, waan ku raalli noqday buu. Ixtakama amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab iyo wa saaxibu lfarasi ilaa Shurayx. Sid Cumar oo amiiru lmu'miniina iyo ninkii faraska laga gaday baa waxay u xuguntameen ilaa Shurayxin, Shurayx. Falamaa samica, markuu dhegaystay Shurayxun Shurayx maqaalata alacraabiyi, ninkii reemiyiga ahaa reebaadiyaha oraahdiisii markuu dhegaystay.
Faraska isagoo fayow oo saliimahan ka gaday buu yidhi amiir lmu'miniin, isagoo ciladaysanna wuu igu soo celiyey. Iltafata, wuu fiiriyey markaa Shurayx ilaa Cumar bin Khadaab uu milicsaday, wa qaala, wuxuu yidhi: hal akhadta alfarasa, faraska ma qaadatay, saliiman, asagoo fayow, yaa amiira almu'miniin? Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: nacam, haa, markaan ka qaadanayay waxba cilada kuma arag, wuu nabad qabay, laakiin wax yar kadibba cilaa kusoo baxday. Faqaala Shurayxun, Shurayx wuxuu yidhi: ixtafid bima ishtarayta, wixii aada iibsatay xifdiso oo hayso, adaa lehe yaa amiira almu'miniin, ow rudda, soo celi, kamaa akhadta, saad ku qaadatay asagoo fayow. Isagoo fayow baa lagaa gaday, ama isagoo fayow keen, ama wixii aada iibsatay hayso, adigaa leh, ciladiisu aday ku agtaaday ku timid weeye cilladu. Fa nadara Cumaru, Cumar wuu fiiriyey, ilaa Shurayxin buu fiiriyey, mucjaban xaaluu yahay mid uu la yaabay, la yaab geliyey. Muxuu ula yaabayaa? Xukunkiisu sida uu cad yahay oo cadaaladda u yahay. Waa nin aqoon le dee Shurayx, dee diinta aqoon dheer u leh. Wa qaala, wuxuu yidhi Sid Cumar: wahal ilqadaa'u ilaa haakada? Xukunka dadka la kala bixiyo soo sidaa un ma aha? Qowlun faslun, qowl xaq ah oon baadil ku jirin, iyo wa xukmun cadlun, iyo xukun cadaalad ah wey. Sidaasaa dadka loo kala bixiyo haddii wax xukun la gelayo wey. Oo qofka dee markii xaqi lagugu xukumo, cadaaladda lagugu xukumona, xaqi inaad adigu qaadato wey. Waxaa la yidhahdaa yani gartu laba qof kama wada qoslis, soo ma? Haddaad xugun tagto oo xukunkii lagaa helo oo sharciga lagu yidhaahdo qofkan lagaa xukumo, waa inaad xaqa qaadato wey, uhoggaansanto, ma aha inaad doodo. Wahal ilqadaau ilaa haakada? Xukunku soo sidaa un ma aha dadka la kala xukumo? Qowlun faslun, qowl cadaalad ah, qowl xaq ah, iyo wa xukmun cadlun, iyo xukun cadli ah, cadaalad ah. Sir ila alkuufati faqad wallaytuka qada'aha. Sayid Cumar meeshii buu go-aan ku qaatay ninkan inuu qaadi usuubado, uu nin qaadi noqdo, dadka kala xukumo wey. Magaalada Kuufa aad buu yihi, qaadi baan kaaga dhigay. Markiiba u magacaabay amiir lmu'miniin, xukunkiibuu u magacaabay. Lam yakun Shurayx ibnu Lxaaris muusan ahayn yowma maalin wallaahu Cumaru, Cumar uu u dhiibay alqada'a, xukun qadaha uu dhiibay, qaadinimada uu u dhiibay, rajulan nin muusa ahayn majhuula almaqaami, yani maqaamkiisa ama derajadiisa laga jaahil yahay oo aan la aqoonin ma uusan ahayn, fi lmujtamaci almadaniy, mujtamaca reer Madiinaad wey. Nin aqoontiisa iyo cilmigiisa yani reer Madiinaad ee yaqaanaan buu ahaa. Aw imra'an, qof muusan ahayn maqmuura almansilati, mansiladiisa iyo derajadiisu ay qarsoon tahay, bayna ahlilcilmi, dadka aqoonta le, iyo wa asxaabi ara'yi, dadka ehlu ra'yiga wey, oo min jillati saxaabati, saxaabada raggoodii waaweynaa iyo wa kibaari taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaa. Dadka aqoonta le o dhanna way yaqaaneen Shureyx inuu ehel u yahay, yani qaadinimada ehel u yahay, nin aqoon leh inuu yahay, sifaad wan wanaagsan leh. Faqad kaana asxaabu lfadli, dadka ehlu fadligaa waxay ahaayeen, wa ahlu saabiqa, dadkii islaamka ku horreeyey fadliga badnaa waxay ahaayeen, yuqadiruuna kuwo qadara lishurayxin, Shurayx bay weynayn jireen. Yani qofku markuu darajo diini a leeyahay oo martabo leeyahay waa la weyneynaya, dadkii ehlu fadliga unbaa garanaya wey. Yuqadiruuna lishurayxin, Shurayx way qadarin jireen, fidnatahu alxaadda, nin aada u dhug badan oo caqli badan buu ahaa. Fidnatahu, caqligiisi iyo dhugtiisii, alxaadati, zaa'idka ahayd, iyo wa dakaa'ahu, fahmadiisii, alfada ee yani kelida ahayd. Dadka la tiri farakutirisku waa xagga fahmada, iyo wa khuluqahu, dabeecadiisii iyo dhaqankiisii, alrafiica ee wanaagsan koraysay wey. Wa tuula tajribatihi, iyo waaye aragnimadiisa dhirirkeeda, filxayaati iyo wa cumqaha. Weliba nin wax badan soo joogay buu ahaayo, yacni nin tajribo leh. Tajribaduna yani waa ilbaxnimada wey, ilbaxnimo fi lxayaati, nolosha, iyo wa cumqaha wey. Fa huwa asagu rajulu nin weeye yamaniyu lmawdin, wadan ahaantiisu waa reer Yamaneed buu ahaa.
Kindiyu lcashiirati, qolada uu ka dhashayna ree Kindi baa la odhan jiray. Waa qabiilo yani mansuubun ilaa Kindata wey, wahiya qabiilatun carabiyatun cadiimatun dahara minha kasiiru min almuxadisiina waalculamaa. Yani qabiilo weyn oo ree Yamaneed oo Carbeed buu ahaa ahayd oo ree Kindiyo, yani culamo fara badan iyo muxadisiin fara badan baa u dhalatay qabiilkaas ka soo jeeda. Qadaa shadran, qayb ama nus buu wuxuu dhammaystay, hayra yasiirin, aan yarayn, min xayaatihi, noloshiisa, fi ljaahiliya. Waa nin qabla islaamkii nin weyn ahaayo dee wax badan yani soo arkay. Falamaa ashraqat aljaziiratu alcarabiya, jaziiratu alcarab markay iftiintay, binuuri alhidaaya, hanuunka nuurkiisii markay ka iftay, oo wanafadad uu gaaray ashicatu lislaam, islaamka nuurkiisii iyo iftiinkiisii, ilaa ardi alyaman markuu gaaray, waa markii rasuulka lasoo saaray sala allahu calayhi wasalam. Kaana Shurayxun, Shurayx wuxuu ahaaday min awaa'ili almu'miniina billahi wa rasuulih, kuwii ugu horeeyey ee rumeeyey billaahi wa rasuulih, almustajiibiina, ajiibay lidacwati alhudaa waalxaq, hanuunka iyo xaqa dacwadiisana ajiibay. Wa kaana wuxuu ahaaday caarifuu fadlihi, dadka fadligiisa yaqaano, wa muqadiruu shamaa'ilihi, dadka sifaadkiisa wan wanaagsan iyo wa masaayaahu, fadaa'ishiisa dadka yaqaano, ya'sawna way murgi jireen calayhi, Shurayx bay u murgi jireen, ashadda alasaa, murug midda ugu daran. Wayatamanawna, waxay u tamanin jireen, la jeclaayeen, an low utiixa, in loo qadaro, lahu asaga, an yafida cala almadiinati, Madiine inuu yimaado, mubakiran, mar hore inuu Madiine yimaado, liyalqaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahay inuu la kulmo. Horay dadkii ka islaamay buu ahaa, laakiin in badan buu Yaman ku daahay. Markuu rasuulku geeriyooday kadib buu yimid. Sidaa darteed bu wuxuu noqday taabici, aan rasuulka arag buu noqday. Laakiin dadka fadaaishiisa iyo cilmigiisa iyo sifaadkiisa wanaagsan yaqaano waxay jeclaayeen, maadaama waktigii nabiga uu islaamka u qaabtay oo dadkii ree Yaman ugu horreeyey islaamka qaatay uu ka mid ahaa, inuu mar hore Madiine yimaado oo rasuulka uu la kulmo calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabi uu noqdo wey. Liyalqaa rasuul Allah, rasuulka ilahi inuu la kulmo sala allahu calayhi wasalam, qabla an yalxaqa, rasuulku intuuna haleelin, birafiiqi alaclaa, intaan Ilaahay oofsanin oo nabigu dhimanin. Maxay sidaa ugu tamaninayaan oy sidaa oola jeclaanayaan oy oga murgayaan, yani kadib dhicidda uu kadib dhacay aragtida rasuulka? Liyanhala, inuu ku arooro, min mawaaridihi, nabiga yani dee khayrka iyo diintoo dhan ba xaggay ku arooreysaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa laga sharaabay so aqoon oo dhan ba dee ee Ilaahay xaggiisa nooga timid iyo khayrka Ilahay xaggiisa nooga yimid oo dhan rasuulka un baana soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waliyanhala, inuu ka cabo, min mawaaridihi, nabiga makaanu aroorkiisa inuu ka cabo, yacni isha cilmiga iyo aqoonta iyo khayrka, asaafiyata ee saafida ahayd, almusafaati ee la saafi yeelay, mubaasharatan inuu oga qaato mubaasharo, laa bilwaasidati, waasida inuuna oga warin. Hadda waasiduu warinayaa, yuu ku nabiga u marayaa oo saxaabadu ka qaadaya, laakiin asagaa nabiga bilaa waasiduu ka qaadi lahaa markaas. Welikey yaxdaa, inuu ku dheefsado oo uu helo, bisharafi suxba, suxbada sharafteedina inuu helo, saxaabi uu noqdo, bacda an xadiya, markuu ku yacni uu ku dheefsaday oo Ilaahay waafajiye siiyey binicmati iimaani, iimaanka nicmadiisa. Wa bidaalika kaas yuu yajmacu alkhayra min atraafihi, khayr oo dhan buu markaa kulansan lahaa, isagoo saxaabi oo suxbadii helay, islaamkiina dadkii ugu horreeyey ahaa ayuu labadiiba heli lahaa. Walaakin maa qudira kaana, wixii la qadaray baa ahaanaya, looma qadarin inuu rasuulka arka calayhi salaatu wasalaam. Walam yakun ilfaaruuqu, Faaruuq muusan ahayn, ridwaanullaahi calayh, amiiru lmu'miniin, mutacajilan, mid ku degdegay muusa ahayn, xiina waktigii cahida uu u dhiibay oo kala ballamay bimansabin, mansab iyo yacni darajo oo min manaasibi alqadaa, Xukunka yani manaasibtiisa ka mid a alkubraa ee weyn lirajulin min ataabiciin. Sayid Cumar isagoo saxaabadii rasuulka ay joogaan calayhi salaatu wasalaam, oo khilaafadii Sayid Cumar dee saxaabada in yar unbaaba markaa dhintay sooma, raggoodii o dhan ehlo fadliga ahayd o dhan baa wada jooga. Marka asagoo ay joogaan lirajulin min ataabiciin, nin taabici inuu u dhiibo xukunkii oo qaadi uu ka dhigo, islaamka uu yani kala saaro, kuma uusan degdegin Sayid Cumar, oo arrintaa nin ku fududaaday ma aha. Cala araqmi min ana samaa alislaam, islaamka samadiisii, maca ana samaa alislaam, islaamka samadiisii, kaanad yowmaidin maalintaas maa tazaalu kamayna zuulin tata'allaq inay ifayso binujuumi zuhri, xidigihii waaweynaayo iftiimayey oo min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Islaamka markaa waxaa hareeyey samadii islaamka, waxaa hareeyey xidigihii aadka u ifayey, waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa noolaa oo intoodii badneydba markaa way joogeen de. Oo rasuulku markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam saxaabo aada u fara badan buu ka tegey, 124,000 oo saxaabi yani ayuu nabigu u dardaarmay baa la yidhahdaa xajatulwadaac. Markaa dad yar unbaa dhintay, markaa saxaabadii oo dhan ajilla oo saxaabada raggoodii waaweynaa o dhan baa jooga, muhaajiriin iyo ansaar. Marka nin taabici ayuu nabigu qaadi ka dhigay. Faqad ahbatat alayaamu, maalmihii waxay sugeen sidqa firaasati Cumara, Sayid Cumar firaasadiisa, aragtidiisa inay run tahay, wa sawaaba tadbiirihi, maamulkaa uu sameeyeyna inuu sawaab yahay, ninkan inuu yahay ehel u yahay qaadiga, qaadinimada iyo xukunka inuu dadka kala saaro, hogaamiyo. Id dalla Shurayxun, Shurayx wuxuu ahaaday yaqdii bayna almuslimiina, muslimiintuu kala xukumaya, qaadi buu ahaa naxwan min 60 caama, 60 sano ayuu qaadi ahaa, mutataabicatan oo israacraacsan, min gayri inqidaacin, ayadoon kala gu'in wey. 60 sano oon kala gu'in baa qaadi ahaa, oo yacni khaliifkii muslimiinta oo imaadaba qaadinimadiibuu ka dhigay, sidiisiibuu ugu daynaya, nin bedelaya ma jiro, waa nin xukunkiisa laga raali noqday, lagu wada kalsoon yahay wey macnihi. Waqad tacaaqabat, waxaa iscirbisay calaa iqraarihi, ku sugidda lagu sugay fii mansabihi qaalinimadaas, kullun kula arko min Cumara wa Cuhmaana wa Caliyin wa Mucaawiya ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Yaa kulligood qaadinimada ku sugay wey. Sayid Cumar baa ka dhigay soo maa, Sayid Cuthmaan baa kaga dambeeyey. Sayid Cumar 10 sano ayuu khilaafada hayey, Sayid Cuthmaan baa ka dambeeyey, 12 sano hayey. Sayid Cali baa yani ka dambeeyey, khilaafadiisu way yarayday, 6 bilood oo Xasan yani bin Caliy uu hayay haddii lagu daro 6 sanoy ahayd. Mucaawiya ka dambeeyey oo 20 sano hayey, oo 22 sano, intaasba qaadi buu ahaaday. Kamaa aqarahu calaa dalika, sida ay qaadinimada ugu sugeen man jaaa, dadkii yimid bacda Mucaawiya oo min khulafaa'i Bani Umaya, nimankii reer Bani Umaya madaxdoodii. Xataa dalaba rajulu, ninkii ilaa uu dalbay icfaa'ahu, in laga cafiyo, min mansabihi, qaadinimada in laga cafiyo, ibaana walaayati Alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf markuu waaliga ka ahaa, gubnatooraha markuu ka ahaa Ciraaq uu ka ahaa, waktigaasuu yidhi halaga cafiyo xukunka, halaga dhaafo. Wa kaana wuxuu ahaaday qad balaqa mid gaaray asaabicata bacda almi'ati min xayaatihi almadiidati alrashiidati alxaafilati bilmafaakhiri walma'aasir, 107 sanuu gaaray. Waqad kaana wuxuu ahaaday qad balaqa mid gaaray asaabica bacda almia, 107, min xayaatihi, noloshiisii, almadiidati oo dheerayd, alrashiidati wanaagsanayd, alxaafilati laga buuxiyey, ka buuxday, bilmafaakhiri, mafaakhirta waxyaalaha lagu faano, iyo walma'aahiri, ammaanta wey. Walaqad isdaana waxaa uquduuc waxaa qure waqad isdaana taariikhu lqadaa bibadaa'ica min mawaaqifi Shurayx. Walaqad isdaana wuxuu u khuduucay taariikhu lqadaa'i, Qaadinimada iyo xukunka yani taariikhdiisa fi lislaam bibadaa'ica, waxyaala wan masaa'il wan wanaagsan ama waaqicooyin wan wanaagsan oo min mawaaqifi Shurayx, Shurayx mawaaqiftiisa ah. Wazahaa birawaa'ica min insiyaaci khaasati almuslimiina wa caamatihim lisharci illaahi. Wuxuu ku hogaamiyey oo u caddeeyey yani rawaa'ic masaa'ilaada min insiyaaci khaasati almuslimiin, yani atbaaci khaasati almuslimiina wa caamatihim lisharci illaahi, ilaahay sharcigiisa aladii yumasiluhu uu yani tusaalaynayo Shurayxun, Shurayx yumasiluhu Shurayx, oo ninka mas-uulka ah dee dadku waddadii ay qaadi lahaayeen buu u tusaalaynaya, way u bixinaya oo ku hogaaminaya. Wa nuzuulihim, iyo dadka muslimiinta ah yani degitaankoodii, khaasatu lmuslimiin wa caamatihim cinda axkaamihi, Shurayx axkaamtiisii bay ku degayaan. Wamtala'at buduunu lkutubi, kutubta waxaa ka buuxda, waa kutubu taariikh wey, bidaraa'ifa, yacni qadiyooyin, masaa'il iyo waaqicooyin, qadiyooyin wan wanaagsan, bidaraa'ifi hada arajul, ninkan waxyaalihii daraa'ifta cajaa'ibta leh lagula yaabay, alfada ee keliga ahaa, iyo wa akhbaarihi, akhbaartiisii, wa aqwaalihi wa afcaalihi baa kutubta ka buuxa, kutub taarikhda markaad akrisa. Min dalika waxaa ka mid ah ana Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu iftaqada, wuxuu waayey dircan lahu, cabuurbireed asaga uu lahaa, kaanat asiiratan, oo aad u wanaagsan, cindahu agtiisa uu jeclaa, haaliyatan calayhi, cabuurbireed qaali ah aadna uu u jeclaa ayaa ka dhuntay. Uma maa labisa Sid Cali ma nagaanin an wajadahaa, inuu ku arkay yani cabuurbireedkii dircigii fii yadi rajulin, nin buu ku arkay min ahli dhimma, dadkii gaaladaha ee muslimiinta ku dhex noolaa, ahlu dhimma la odhan jiray, waa dadka islaamku ammaanada siiyey ee yani canshuurta laga qaaday ku dhex nool islam, yani islaamka ku dhex nool, axkaamta islaamka o dhan baa lagu dureynaya, waa la nabadgelinaya. Nin dhimi uu ku arkay yabiicuhaa fii suuqi lkuufa, Kuufa suuqeedii buu ku gadayaaba, leanna Sid Cali yani Kuufu yani deganaa soo maha. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay, carafahaa, wuu gartay Sid Cali. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadihi dircii, kan waa cabuurbireedkaygii, saqadad, way dhacday, can jamalin le, ritigaygii bay ka dhacday, fii leylati kada, habeenkaasay iga luntay, wa fii makaani kada, meeshaasay iiga luntay. Faqaala dhimiyu baa wuxuu yidhi, kii dhimiga ahaa ee cabuurbireedka haystay: bal hiya dircii wa fii yaddii yaa amiira almu'miniin, diraca anaa iska leh, anaana gacanta ku hayo. Shay hadday laba qof isku qabsadaan, qofka saaxiibulyadkoo gacanta ku hayaa loo xukminaya, ilaa inuu laba qofoo markhaatiha keeno qofka kale mooyaane. Wuxuu ku doodaya qofku: anaa le dircayga, anaana haysta, gacantayda ku haya, xaggee adiga kaaga imaatay wey? Bal hiya dircii wa fii yaddii yaa amiira almu'miniin, anaa iska le, gacantaydayna ku jirtaa yaa amiira almu'miniin. Faqaala Caliyu, wuxuu yidhi: inamaa hiya dircii, warniyahow cabiirbireedka anaa iska leh, lam abichaa min axadin, qof kama gadin anugu, walam ahabhaa liaxadin, ruuxna ma siinin, xataa tasira ilayka, ilaa adiga kusoo gaar. Wax adiga aad ku milkin karta ma jirto, leanna qof aniga aan ka gaday oo kaasii gaday ma jiro ama ku siiyey, qof aniga aan u hibeeyey oo siiyo marka adiga kadib adiga ku siiyana ma jirto. Si ay adiga milki kugu noqon kartaa ma jirto, aniga weli milkigayga ku jirtaa, way iga dhuntay. Faqaala dimiyu, wuxuu yidhi: baynii wa baynaka qaadi lmuslimiin, ani adiga waxaana kala bixinaya qaadiga muslimiinta, waa Shurayx dee, Kuufuu markaa qaadi ka yahay soo maa. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi: ansafta, cadaalad baad samaysay, fahaluma ilayhi, inooge marka, anigu raalli baan ku hayno qaadiga muslimiintana kala bixiye. Uma inahumaa, labadoodii, dahabaa, way tageen, ilaa Shurayx bay u tageen, alqaadi, islaamka cadaaladiisa fiir, amiirkii muslimiinta hogaaminayey oo weliba khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, maaha dadka kale iska madaxda islaamkaa ka mida maaha, yaa nin shacabkii ka mid oo weliba dhimi ah, aan muslim ahayn, yuu la xukumtamaya, garab fadhiisanaya, qaadigii islaamkuu leeyahna xukum.
Cadaaladdaasuu islaamku qabaa. Qofka shariifka iyo qofka wadiica wuu simaya, xaqu wuu simaya. Qofka weyn iyo qofka yar, qofka sharafta le midkaan sharafta lahayn, midka aqoonta le midkaan lahayn, isku sibuu xaqu u simaya. Dacwadooda isku sibaa loo qaadaya, midka uu sharcigu siiyo ambaana qaadanaya. Leanna qofka shaksiyadiisu waxay tahay iyo xukunka sharcigoo soo darinaya waa kala labo. So adiga hadduu xataa qof wax kugu qabsado, sharciyan inaad oga bax, yani aad ku kala baxdaan baa la rabaa, la doonaya mogta. See wax igu qabsan karaa ma jiro. Uma inahumaa labadoodii dahabaa ilaa Shurayxin bay u tageen alqaadi. Falamaa saaraa cindahu, agtiisa markay ahaadeen fii majlisi alqadaa, labadoodii meesha ay fadhiisteen, qaala Shurayxun, Shurayx baa wuxuu yidhi licaliyin radia allahu canhu, Sid Cali ba wuxuu yidhi: maa taquulu ya amiira almu'miniin? Ninka mudaciga ahee wax sheeganaya waa Sid Cali, ninka kalena waa mudacu caleyhi, waa lagu sheeganaya. Dacwada yaa lagu horumarinaya? Mudaciga. Qofka wax doodayo anaa le waxan leh ku qabsaday qofka. Maa taquulu ya amiira almu'miniin? Faqaala wuxuu yidhi Sid Cumar, Sid Cali: laqad wajadtu dircii, diric cabuurbireedkaygii baan helay, haadihi maca haada arajuli, ninkanaan ku arkaya. Waqad saqadad minii, way iga dhacday, fii leylati kada, habeenkaasay iga dhuntay, wa fii makaani kada, meeshaasayna iga dhuntay. Wahiya ayadu lam tasil ilayhi, ninka kan maysa soo gaarin, laa bibaycin walaa hibatin, beecna kumayna soo gaarin, hibana kumay soo gaarin. Markas ma milkin karo, marka anaa iska leh, anaa iga dhuntay. Faqaala Shurayxun baa lidimiyi wuxuu yidhi: wamaa taquulu anta ayuha arajul? Adigu maxaad leedahay niyahu ku doodaysaa, oga jawaabaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: addircu dircii wahiya fii yaddii. Qaadi, anaa iska leh cabuurbiraadkan, anaana gacantayda ku jirtaayo. Hadda Sid Cali anigu amiirku iigu yimid, anaa iska leh. Walaa atahimu amiira almu'miniina bilkadibi, taana wuu ku daray. Amiiru lmu'miniin hadduu hadda igu qabsado diracan anaa le uu yidhina, been ku tuhumaysan maayo. Anigu amiiru lmu'miniin waan ogahay inuu ehlu fadli yahay. Walaa atahimu, ku tuhumaysan maayo amiira almu'miniina bilkadibi. Faltafata Shurayxun, Shurayx wuu fiiriyey, ilaa Caliyin wa qaala wuxuu yidhi: laa rayba cindii, agtayda shaki kuma jiro, fii annaka adigu saadiqun, inaad run sheegaysa, fii ma taquuluhu, waxaad sheeganaysa, yaa amiira almu'miniin. Wa ana dirca dircuna dircuka, diracaagii inuu yahay, maadaama aad qabsatay ood sheegatay inuu diracaagi yahay ood run sheegaysa, shaki igama jiro. Walaakin laabudda laka min shaahidayni yashhadaani calaa sixati ma dacayt. Laakiin sharciga waxa weeye, haddaad shay sheegato oo lagugu inkiro, laba markhaati a inaad la imaato, laba markhaati a inaad la imaato. Faqaala Caliyu wuxuu yidhi: nacam, waan helayaa laba markhaati ah. Mawlaaya Qumburun wa waladii Alxasanu yashhadaani lii. Wiilkayga Xasan binu Caliya iyo Qumbur ninka la yidhaahdo, nin addoonuhu ayuu Sid Cali baa xoreeyey, mawlaha ninka la xoreeyey baa la yidhahda. Labadaasaa ii markhaati kacayo inay diracayga yahay, way garanayaan. Faqaala Shurayxun baa wuxuu yidhi: walaakina shahaadata alibni liabiihi laa tajuuzu ya amiira almu'miniin. Qumbur garanaye, laakiin yani Xasan markhaati kuuma galo, oo wiil iyo aabihii soo markhaati kacaan. Labada isdhashay, waalid iyo walad, markhaati laysuma qabto, laba unbay mid noqonayaan. Waxa loo diidaya shahaadadooda nafci inay soo jiidayaan iyo inay dur dafcinayaan, labadaasay noqonay. Oo waalidka ama waladka haddii meesha uu dacwada ku jiro, laba unbay mid noqon: wax in lagu xukumo oo dur la saaro, wax lagu xukumo oo inuu ka difaaca laga yaaba, ama inuu wax ku doodayo oo asaga loo xukumo oo nafci markaa ay doonayaan. Marka walad iyo waalid shahaado isuma galaan. Sida Cali wuu ogyahay inuu walad iyo waalid ayna shahaado gelayn. Faqaala Caliyu wuxuu yidhi: yaa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, rajulun min ahli ljanna, nin ahlu janna a, laa tajuuzu shahaadatuh. Ma nin rasuulku uu oga markhaati kacay inuu ahlu janno yahay oo ahlu jannahaad leedahay markhaati ma galo? Amaa samicta, miyaada maqal Shurayxow, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: alxasanu waalxusaynu sayidaa shabaabi ahli ljanna. Xasan iyo Xusein waa dadka ahlu jannaha shabaabkooda, waa wada shabaab dadka ahlu jannaha, waa wada dhalinyaro, waa wada 33 jiryaal, soo maha? Dadka ahlu jannaha waa shabaab weeye, shabaabkooda labadoodii sayid weeye, oo nin inuu ahlu janno yahay looga markhaati kacay rasuulku uu sheegay, Oo weliba sayidu ahliljanna ah yaad leedahay markhaati ma galo. Faqaala Shurayxun wuxuu yidhi: balaa yaa amiira almu'miniin, rasuulku inuu sidaa yidhi waan ogahay, hayra annii laa ujiizu shahaadata alwaladi liwaalidih, laakiin anigu ma ogoli waalid iyo walad, walad inuu waalidkii u markhaati kaco. Waalidkuna waa saas o kale. Cinda daalika markuu sidaa xukumay Shurayx, markaa Shurayx wuxuu masaladii u xukumay hadduuna markhaati kale Sid Cali haysanin, dirci wuxuu u xukumay ninkii dimiga ahaa markaa, leanna markhaati buu waayey marka Sid Cali, soo maha. Cinda dalika bu iltafata Caliyun, Cali wuxuu fiiriyey ila dimiyi, ninkii dimiga ahaa, wa qaala wuxuu yidhi: khudhaa qaado, haddaba dirca qaado, falaysa cindii shaahidun gayruhuma, markhaati kale ma haya anugu. Daba qaadigu hadduu sidaa ku xukumay, markhaati kale ma haya, qaadade adaa helay. Faqaala dimiyu wuxuu yidhi markaa, ninkii dimiga ahaa baa marka hadlay, walaakinii ashhadu, anigaa waxaan ka markhaati kacayaa biana dirca diracu laka, adiga inaad leedahay ya amiira almuminiin. Waa ninkii ku haystay oo la doodayay, soo ma? Walaakinii anigaa ashhadu ka markhaati kacayo biana dirca diracu caburbireedku laka inuu adiga kuu sugnaaday ya amiira almu'miniin. Uma ardafa, wuxuu raaciyey qaa'ilan xaaluu leeyahay: yaa lallah, yaa Allah wey, amiiru lmu'miniin yuqaadiinii amaama qaadiih, mu'miniinta amiirkoodii, madaxweynihii islaamka, amiiruulmu'miniin baa ila xukuntamaya aniga oo igarab fadhiyo amaama qaadiihi, qaadigiisii asaga uu madaxweynaha u ahaa buuna leeyahay ixukun. Wa qaadiihi, qaadigiisina yaqdii lii, anuu ii xukumaya, calayhi, asagii buu ka xukumaya, anuu ii xukumaya. Ashhadu waxaan qirayaa ana diina, diinka, aladii diinkaasoo ya'muru bi haada, arrintaas farayo, la xaqun, diin xaqa inuu yahay. Diinka sidaa dadka u simayo oo qofkii weynaayo ehlu fadliga ahaa ama kii madaxda ahaa iyo midkii kale aan kala fiirinayno xaqa un ku simayo, diinkaa diin xaqa inuu yahay baan markhaati ka. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluhu. Markaasuu islaamay, shahaadateynkii ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu kusoo islaamay xukunku kusoo islaamay. Fiiri, xaqa markii laga run sheego, diinta siday tahay markii loogu dhaqmo, dadku ficilkay ku islaamayaan, intaanba qowl la gaarin oo islaambaba la odhan. Iclam ogow ayuha alqaadi buu yidhi, asagaa hadalka sii wada, ninkii dibigaabaa weli hadalka sii wado. Iclam ogow ayuha alqaadi ana dirca dircu amiiri lmu'miniin weeye, wa ananii anigu itabactu waan raacay aljeysha, ciidankan daba socday, wa huwa mundaliqun, ciidanku markaa wuxuu u socday, wahuwa Sid Cali markaa mundaliqun wuxuu u socday ilaa Sifayn. Waa dagaalkii Safayn oo yani Sid Cali iyo Mucaawiye ka dhex dhacay, dagaalkii weynaa. Habeenkaasu habeenkuu ka dhumay. Fasaqadat dircu, dirci way dha, dirci burbureedku wuu dhacay can jamalihi, ritigiisii al awraqi ee gaafka ahaa wey, ritigii weynaa ee gaafka ahaa ee Sid Cali u lahaa yuu ka dhacay dircu. Fa akhadtuhaa, anaa qaatay. Marka asagaa iskale, waa dirciisi. Waxaan fiirinaya un yani bal waxa laygu samayn doono, in layga xukumi doono iyo in kale, soo maha? Diintu yani inay xaq tahayna waan ogaaday. Marka islaamkiina wuu qaatay, soo mahade, wuu islaamay. Faqaala Caliyun baa lahu, ninkii dibigaa wuxuu ku yihi radia allahu canhu: amaa wa inaka qad aslamta, haddii aada islaamtay, fa inii anigu wahabtuhaa laka, adaan kuu hibeeyey diraca, adaa iska leh. Wa wahabtu laka macaha, waxaan kaloo kuugu daraya haada alfarasa, faraskan aan watayna qaado aydan. Hadday xalaalku labaduba qaado, diracana qaado, faraskaana qaado. Walam yamdi calaa hada alxaadith, xaadisadaas iyo qisadaas dhacday kama soo wareegin zamanun tawiil, zaman dheer kama soo wareegin, xataa shuuhida arajul, ninkii baa la arkay yuqaatilu asagoo dagaalamayo alkhawaarija, khawaarijtuu la dagaalamayo, taxta raayati Caliyin fii yowmi Nahrawaan. Oo qoladii khawaarijta la ohan jiray Sid Cali uu laayey, uu la dagaalamay. Yani markuu dagaalkaa uu la gelayay Sid Cali, khawaarijta uu leynayey, ninkii asaga ahaa ciidanka Sid Cali buu ka mid ahaa ee dagaalka ku jiray. Wa yumcinu fi lqitaal, dagaalku aad ugu xeel dheeraaday, wuu dagaalamay, xataa kutibat lahu shahaada, meeshii buu ku shahiiday. Wa min rawaayici Shurayx, Shurayx masaa-ishiisii cajiibkeed waxaa ka mid ah aydan ana ibnahu, wiilkiisibaa, qaala lahu yowman, wiiluu asaga dhalay baa wuxuu ku yidhi maalin: yaa abati, aabow, ina baynii wa bayna qowmin khusuuma, aniga qolaa wax isku haysano, fandur fiiha, adigaa qaadiga muslimiinta eh, waada taqaanaa xukunkee, fiiri.
Fain kaana alxaqu lii, xaqa haddaan aniga leehay, qaadaytuhum, maxkamaddaan la tegayaa, na keenaan leehay aan xuguntane. Wain kaana lahum, hadday ayagu leeyihiin oo aniga aan yani aan khaldanahayna, saalaxtuhum, waan iskala heshiinayaa. Aabo, hadda berri intaana maxkamadda horteeda ku ceeboobin, hadda iga sii fiiri buy, hadaa qaadigii muslimiinta ha iga fiiri. Uma Qasa, haye ii warran bu, haye maxay ahayd arrintu? Uma Qasa calayhi qisatahu, qisadii buu u sheegay. Faqaala lahu, wuxuu yihi: indaliq faqaadihim, tagoo u yeer, waa ninka maxkamadda keen. Marka wiilkii wuxuu u fahmay xukunka adigaa leh, maxkamadda keen, aan kuu xukumaya. Wuu farxay markaa. Famadaa ilaa khusuumihi buu u tegey, kii haysteen buu u tegey. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeeray ila almuqaadaat, waanu xukuntamaynaa qaadiga islaamkaan muslimiintaan xukuntamaynaa, na keen. Fastajaabuu lahu, qoladii ay haysteenna way yeeleen. Walamaa mahaluu, markay soo istaageen bayna yaday Shurayx, Shurayx markii la hor keenay dacwadoodii u dhegaystay, qadaa lahum, ayagii buu u xukumay, calaa waladii buu ka xukumay, qoladii ka soo horjeeday buu u xukumay. Falamaa rajaca Shurayxun, Shurayx markuu soo noqday gurigiisi ku soo laabtay, wa ibnuhu, wiilkiisii, ila albeyt. Falamaa rajaca Shurayxun iyo wa ibnuhu, Shurayx iyo wiilkiisii markay ku soo laabteen ila albeyti, qaala alwaladu, wiilkiibaa wuxuu u yihi liabiihi, aabihi: fadaxtanii yaa abati, aabbow waad i ceebaysay, aabbow waad i ceebaysay. Wallaahi baan ku dhaartee, low lam astashirka, haddaana kula showrin oo kula tashanin min qablu hore, lamaa lumtuka, hadda kuma dagaaleeno, yani kuma cana maxaad saa ii yeeshay aabbow kuma dheheen, laakiin horaan kuula tashadaye. Dee markii maxaad ii dhihi weyday war xaq ma lihida, iska joog hadda banaanka, hadda ka joog, hadda ka joogo, nimankaa waxooda u daa, maxaad ii dhihi weyday? Faqaala Shurayxun, wuxuu yihi: yaa bunayi, wiilkaygo, suu cadaaladda ugu dadaalay fiir, yaa bunayi, wiilkaygiyo, wallaahi baan ku dhaartay, laanta adiga axabu ilaya, xaggayga laga jecel yahay, min milil ardi, ardada muggeeda, min amhaalihim, raggaa dacwada kugu haystay, raggaa dacwada kugu haystay oo ardadan muggeed ah, rag aada u fara badan, adaan kaa jeclahay, leanna adaa wiilkaygaa sooma, adaan kaa jeclahay. Walaakina Allaha, Ilaahay caza wajale, acazu calaya minka, adiguna Ilaahay baan kaasii jeclahay, Ilaahayga anigii abuuray oo dee hadhowna la ii celin doono, i xisaabin doono, Ilaahay baan kaa jeclahay. Laqad khashiitu, waxaan ka cabsaday, an ukhbiraka, inaan kuu sheego, biana alxaqa lahum, xaqa ayagaa le inaan ku idhaahdo, oo fatusaalixahum, aada la heshiiso, sulxan, sulx, heshiis, yufawitu calayhim bacda xaqihim, xaqoodii qaar ka mida ay ku waayayaan. Waxaa laga yaabaa adigu waa lagaa xukumayaa markaan ku idhaahdo adigu ma lihid, ayagaa kaale, haddaan ku dhihi lahaa intaad u tagtaad dhihi lahayd nimayo aan heshiino, aan heshiino, meesha hadday timaadana waxaa laga yaabaa xaqooda inay qaar ka tagaan. Laanna ninkan hadduu iska daayo dacwaddii, hadduu daaye, annaguna aan tanaasul u samayno, aan xaqi qaar u dhaafno baa imaanaysa soo ma? Sulax saasuu keenaya soo ma? Marka waxaan ka yaabay ina intaad la suluxsanto aad xaqoodii qaar ka mida ay waayaan. Faqultu laka maa qultu, inayna xaqoodii waxba waayin oo asagoo kaamila loo xukumo, saasaan kaaga qariyey. Iska raalli noqo, Ilaahay baan fiiriyey, adiga yani ceeb waxba kaa dhimi maysa, ceeb ma ahee, laba qof wax isqabsaday mid waa laga xukumay soo ma? Waqad kafila waladun lishurayx, waxaa kaloo dhacday nin xugun arrin loo haystay, nin markii la qabsado, dacwad loo qabsado, yacni waa la damiintaa, qofkii yaa damiinanayaa la yidhaha. Wiiluu Shurayx, qaadiga Shurayxaa dhalay, wiilkiisi baa nin soo damiintay. Waqad kafila waladun lishurayx, wiiluu Shurayx dhalay, qaadigii Shurayxa u dhalay, yaa wuxuu yacni soo damiintay rajula, nin. Anaa damiinka, anaa keenaya ninkaan hadhaa berri markii loo baahdo maxkamadda anaa keenaya. Faqabila kafaalatahu, Shurayxna wuu ka aqbalay. Famaa kaana min arajuli ilaa an fara haariban min yadi alqada. Ninkii xukunka loo haystay wuu cararay, maalinkii maxkamadda la keeni lahaa horteed buu baxsaday, ninkii baxsay waa la waayey. Haddii mar ninkii la waayo, ninkii yani damiinkii baa lagu dhegaya sooma, isagaa mas-uulka ah, saasoo mari anaa keenaya, sharciyan waa saas, isagaa la xiri. Fasajana Shurayxun, Shurayx wuxuu xiray waladahu, wiilkiisii, Ayuu xiray birajuli lfaari, ninkii cararay buu u xiray, lianna asagaa damiinka ahaay. Wa kaana wuxuu ahaaday Shureyx yanqulu lahu, wiilka wuxuu usoo qaadaya dacaamahu, raashinkiisa, biyadihi, gacanta ugu soo qaadaya. Shureyx baa usoo qaadaya kula yawmin ila sijni. Hade wiilkiisi baa xiran, nin buu kafaalo qaaday oo uu yani damiintay oo ninkii baa la waayay. Sharciyan asagaa loo xirayaa. Dee qof baa xaqiisii xaqii ka maqan yahay, ninkaa cararay xaq buu la cararay, soo ma? Ninkii damiintay baa loo xiray, soo ma? Asagaana xukumay oo asagaa xiray, asagaana dhalay, isagu u xiran yahay, soo ma? Isagaa marka usoo qaadi jiray raashinka ilaa uu ninkii laga helo ama ninkii qofkii kale xaqiisii la siiyo, wuu xirnaanaya. Aniga Shureyx baa gacantiisa ugu soo qaadaya raashinkiisa. Wa kaana yanqulu lahu dacaamahu biyadihi kula yawmin ila sijni. Maalin arka asagaa xabsiga ugu keenaya raashinkiisa, cuntadiisa, qadadiisa. Cadaaladda islaamka waa sidaa, oo cadaaladda yani wiilkaaga iyo midka kale inaad isku si uxukuntaa la doonaya, saasaa la doonaya cadaaladda wata. Wa kaanat ishukuuku tusaawiru Shurayxan axyaana fi bacdi shuhuud. Mararka qaarkood markii uu Shureyx uu xukunka gelayo, waxaa laga yaabaa qofkii wax sheeganaya mudaciga ahaa markhaati geen markii le inuu markhaatiyul buu keenaya, markaasuu markhaatigii buu ka shakinaya inay been sheegaan buu ka yaabaya markhaatiyaal. Wa kaanat ishukuuku, shakiga waxaa laga yaabaa shakiyaalku, tusaawiru inay gasho Shurayxan Shurayx axyaana waqti waqti fii bacdi shuhuud, markhaatiyaalka qaar inuu ka shakiyo. Gayra annahu laa yajidu sabiila lidafci shahaadatihim. Haddee tuhumta yani ad markhaati kuwan yani ma been bay sheegayaan talow, haddii qalbigaaga uu galo taas kuma celin kartid oo shahaadadooda ma radin kartid, leanna wax xaq aho waxaa la rabaa qofkan aad ku diidda markhaatigiisa aad ku diidda la doonaya. Gayra annahu laa yajidu ma helayo sabiilan wado lidafci shahaadatihim, shahaadadooda inuu diido. Waa limaa tawaafara lahum, waxa u kaamil noqday oo min shuruudi alcadaala, cadaaladda daahirkaa la doonayaaye, cadaaladdii daahirkay dadka way ka muuqataa. Fa kaana yaquulu lahum, wuxuu u dhahayay markaas qabla an yudluu bishahaadatihim, shahaadadooda intayna dhiibin oyna markhaati kicin yo wuxuu leeyahay: ismacuu minii, idhegaysta, hadaakum ullah, Allah idin hanuuniye. Inamaa yaqdii calaa hada arajuli antum, ninkan waxa xukunka u xukumaya waa adinka. Qofka waxa wax loogu xukumaya waa markhaatiga, soo ma? Markhaatiga hadduuna haysanin waxba looma xukumeen. Inamaa yaqdii calaa hada arajul, ninkan waxa waxuu xukumayo antum adinka weeye. Wa inii aniguna la attaqi naara, naartaan iska ilaalinayaa, bikum adinkaan isaga ilaalinaya. Oo adinkaan naarta isaga kin ilaalinaya macnaheedu waa maxay? Xukunka markaad gelaysa siduu sharcigaa inaad waafajiso wey. Ninkan waa mudac, ninkana waa mudac caleyhi, soo maha? Markuu yidhahda waxaan anigaa leh, kana uu ku inkiro, markhaati keen. Sharcigu waa saas. Markhaatigii hadduu keeno, laba qof oo caadilo markhaatiya hadduu keeno, waa loo xukumayaa. Marka ninkan waa xukumaya qaadiga ah wuxuu naarta kaga badbaadi karaa waddada sharciga inuu maro, labada qof uu mariyo, soo ma? Anigu marka naarta waxaan isaga kin ilaalinayaa ninkan markhaati baan ku xiray, adinkuu idin keeno markhaatiya shahaada ah, soo ma? Wa antum adinkaa biitiqaa'iha awlaa, adinkana adinkaa in naarta aad iska ilaalisaan aniga iiga owleysan, beenha markhaati kicina wey. Wa ina fii wuscikum alaana, hadda waxaad awood u leedihiin oo fursad aad haysataan an tadacuu shahaadata, shahaadada inaad ka tagtaan oo watamduu iska tagtaan, hadda waad ka noqon kartaan. Iska ilaaliya naarta, iska ilaaliya, beenha ka markhaati kicina. Fa in asaruu cala shahaadati, hadday daa'imaan oo yidhahaan maye, run baan sheegaynaa, shahaadada tanba ajir baan ku doonaynaa, ninkan xaqiisii waan ognahay, markhaati baan ka nahay, waa markhaati kacaynaa. Iltafata markaa ila aladii yashhaduuna lahu, kii ay u markhaati kacayeen, kii ay u markhaati kacayeen buu haddana fiirinayaa ee xaqa ku doodayey. Wa qaala, wuxuu ku leeyahay: iclam, ogow, yaa haadaa, ninkanow, annanii anigu aqdii laka, waan kuu xukumaya, bishahaadatiin baan kuugu xukumaya, labadan qof oo aad keenta markhaatigoodaan kuugu xukumaya. Wa inii anigu la araa, waxaan arkayaa, annaka adigu daalimun inaad tahay nin wax dulminaya, walaakinii anigu lastu aqdii bidanni, anigu danni ma xukumaye, sida daahirkaan fiirinaya, labada qof oo markhaatiga warkoodaan dhegaysanaya. Wa inamaa aqdii bishahaadati shuhuud, Markhaatiga markhaatigoodaan wax ku xukumaa. Wa ina qadaa'ii, xukunkaygu, maa yuxilu laka shay-an, waxba kuu xalili maayo shayguu xaramahu llahu calayka, ilahay uu kaa xarimo. Dee markii maxkamadda shayga la geeyey, dad baa sidooda waxay u haystaan haddii dacwadda intii maxkamadda la geeyo qofka maxkamadda looga soo xukumo inuu xalaal u noqonayo, oo haddaa waxaad ku doodaysayba ay khalad ahayd oy been ahayd, dacwad been iyo baatil intaad isku soo xirxirtay, markhaati beenaala aad keensatay, sidaa lagugu xukumay, xukunka qaadigu wax kuuma xalilayo. Wuxuu ku leeyahy qaadigaaba ii xukumay, qaadigaaba ii xukumay. De qaadigu been buu kuugu xukumay. Dadka hadda maxaa dhibaato haysata? Nin baa dhulkiisii oo uu asagu lahaaye gatay baa markhaati beena lagu soo oogaya, ya warqad beena iyo sabarlooga beenaha lasoo samaysanaya, markhaati aan waxba ka jirina waa la keenaya, ninkii oo fiirinaya xaqiisi la qaadanaya, yaa gurigiisa ama dhulkiisa la qaadanaya. Qaadigii baa la laaluushaya. Hadduu dee asagu kaa la laaluusho been uu jawr xukumana, dee asagu waa iska waa ahlu naare. Yani qudaadu waa saddex, laba waa fi naari, hal mid un baa ahlu janna. Alqudaatu halaatha buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, qaadiyaani fi naari wa waaxidun fi ljanna. Oo labada ahlu naarka waa maxay? Mid asagoon cilmiba aqoonba lahayn meel loo dhiibay oo wuxuu raba iska xukumayo, maba yaqaanaba dee xukunka. Markaad wax qabanayso soo inaad aqoon u leedahay maaha, diintii waxba kama yaqaanaba. Marka horeba laaluush iyo qalqaale iyo in adeernimu meesha kusoo galay, ii magacow meesha ii magacow. Markii xukunka loo keenta waxba maba yaqaano, qof buu iska siin un. Kaas waa ahlu naar, leanna xugun uuna meel una qaban karin, wuxuuna ehel u ahayn buu leeyahay, waan samaynaya. Kan labaad waxaa weeye xaqa wuu yaqaanaayo, diinta aqoon fiican buu uleeyahay, laakiin waa laaluush qaate, ya waa loo laabaya un, ninkii lacag badan buu leeyahay. Haye, labadiina meeqaad bixinaysa? Adu meeqaad bixinaysa? Kii xoogaa jeebkiisa wen yahay unbuu uxukumaya. Labadaa waa ahlu naar, leanna xaqii uu arkayo iyo xoogaagaa shilimaadkaa qaadanaya. Labadaa waa fi naar. Wa waaxidun fi ljanna, nin asagoo aqoon leh xukunkii qabtay oo qaadi noqday, haddana cadaalad ku xukumay, oon laaluush qaadanaynin, qof kale aan fiirinaynin, xaqi qofkii lahaa u xukumaya, kaasunbaa fi ljanna. De kaas mabaa la helaya hadda, sida lagu helo waa adag tahay. Nin aqoon laba horta ma jira, waa yar yahayba. Intii yarayda aqoonta lahaydna xukunka maba qaadinimo iyo dhibkeeday ogyihiina ma ogolo. Marka waxa maanta yani wax kala xukumaya o dhan maanta waa dhibaato wey, ay cajiib wey. Marxaban. Marka wuxuu yidhi anigu shahaadada yani waxaan kuugu xukumayaa nimankan markhaatigoodaan kuugu xukumayaa. Wa ina qadaa'ii maa yuxilu laka shay-an, qadahayga aan kuu xukumay kuu xalili maayo shay-an shaygoo xaramahu llahu calayka, ilahay uu kaa xarimay. Lianna rasuulkaaba yidhi sala allahu calayhi wasalam, anigu waxaanahay qof bini aadana, waad iisoo xuguntamaysaan, dacwadiina markaan dhegaystaan fiirinaya, waxaa laga yaabaa qaarkiin midka kale inuu ka fasaaxo badan yahay. Labadii nina doodaysay xaqa isla lahaa, kii xaqa lahaa mee kii kalaaba laga yaaba inuu ka fasaaxo badan ka hadli ogyahay, kana wax isku dubaridayaba, yaa ka kale ma hadli karaba. Markaasaan intaan fiiriya hadalkiisii yaan u xukumaya, qofkii aan hadalkiisa darteeda wax oogu xukumo dhimbil naar ahaan u gooyey ogaada buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Naar baad leanna been baad isku soo dhodhoobtay balaayo saas lagugu xukumay markhaati beenaya. Wa kaana shicaaru wuxuu ahaa calaamada lagu yaqaanay aladii yuradiduhu Shurayx, Shurayx uu ku celcelin jiray fii majaalisi qadaa'ihi markuu xukunka soo fadhiisto, qowluhu qowlkiisii hadan sayaclamu daalimu man ilkhaasir, saasuu dhihi jir. Hadan berri qiyaamo ayuu sayaclamu daalimu midka daalimka ogaan doonaa man ilkhaasiru qofka khasaaray berri buu ogaan doonaa. Qofka khasaaray waa asaga dee daalimka khasaari doona. Ina daalima yantadiru alciqaab, ninka daalimka ee xugun uuna lahayn u xanqaltaagaya, u xarbinaya, u ordayay inuu qaato wuxuuna lahayn, xaquuna lahayn u ordayay, yantadiru alciqaaba, ciqaab buu sugayaa iyo cadaab. Wa ina almadluuma midka madluumka ee laga gardaran yahayna yantadiru wuxuu sugayaa anasafata cadaalad in loo yani cadli iyo insaaf buu sugayaa. Wa inii anigu axlifu billaahi, ilaahay baan ku dhaaranaya, anahu shaniye maa min anahu maa min axadin axad ma jiro taraka ka tegay shay-an shay lilaahi ilaahay dartii oga tegay caza wajal, uma axasa bifaqdi, ninkii ilaahay dartii wax oga tago Oo waxan inuusan lahayn ama waxan kuguma fiicno Ilaahay dartii u daayo, shaygaas waayitaanka tegiddiisa ma dareemayo, wax ka fiican baa Ilahay ugu bedelaya. Man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayran minhu. Shay qofkii Ilaahay dartii oga tago, wax ka khayr badan baa Ilahay ugu bedela. Walam yakun Shurayxun muusan ahayn naasixan lilaahi walirasuulihi walikitaabihi faxasba un. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa un keliya uma naseexayn, macnaha diinta xaqa un keliya inuu markii xukunka loo imaado un bese uu sheegayo ma aha. Wa inamaa kaana naasixan licaamati lmuslimiin, muslimiinta o dhan buu u naseexayn jiray, wa khaasatihim aydan. Ra'aa axaduhum, rawaa wuxuu wariyey axaduhum, muslimiinta mid ka mid ahaa wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi: samicanii Shurayxun baa i maqlay, Shurayx baa maalin i maqlay, wa ana ashtaki, anoo sheeganayo oo bacda maa gamanii lisadiiqin, anigoo arrin murug ahoo i haysato, dhibaato i haysato, nin saaxiibkaya u sheegayo oo nin dhibkaa iyo dhibkaasa igu dhacay, waxaasaa i haysta anoo leh ayuu i maqlay. Fa akhada min yaddii, gacantuu i qabtay, wantaxaa bi jaaniban, xaggoo kaluu ila tegey. Wa qaala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, iyaaka washakwaa ligayri illaahi caza wajal, waxaan kaaga digayaa Ilaahay keyrkii inaad u dacwooto. Qofkan hadda aad u dacwoonaysa muxuu ku qabanaya? Dhibkaasa ay haysto, murugtaasa ay haysato, waxaana muxuu qaban karaa? Wax ma faydi kara, waa addoon. Fa ina man tashkuu ilayhi, qofka aad wax u sheeganayso, u dacwoonayso, laa yakhluu an yakuuna sadiiqan aw caduwan, laba unbuu mid yahay, ama waa saaxiibka, waa sadiiq ninku jecel weye, ow caduwan, ama waa cadowgaaga. Fa ama asidiiqu, sidiiqi, fatuxsinuhu, markaad uga sheekayso dhibaato ku haysato, wuu murgi un, wax kale ma qaban karo, murug un baad gelin, dhibkaasaa hees, waxaasaa igu dhacay. Dee dadkii saaxiibadaa ahaa murug un baad ku beeri. Wa ama alcaduwu, cadowgu, fayashmatu bika, cadowgu horta wuuba kugu farxaya asagu. Uma qaala wuxuu yidhi Shurayx: undur ilaa caynii haadihi, ishaydan fiiri. Wa ashaara ilaa ixdaa caynayhi, labadiisa indhood mid ka miduhu gacanta ugu taagay. Fawallaahi maa absartu biha shaksan walaa dariiqan mundu 15 sana, 15 sano ishaa waxba kama arkin. Walaakinii maa akhbartu axada bidalika, weligayna qof uma sheegin ishan inaana waxba ka arkin. Hadda inaan indho qabaa lay haystaa, labada indhoodba caadi aan ahay, ishan 15 sano wax kama arkin, cidna uma sheegin, cid ogna ma jirto, axad weligay uma sheegin bidalik ilaa anta, adiga mooyaane, fii hadihi saaca, adigaa ugu horreeya hadda qof aan u sheego. Amaa samicta, miyaada maqal, qowla alcabdi saalix, addoonkii wanaagsanaa qowlkiisii: inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah. Nabi Yacquub wey. Inamaa ashkuu basii, murugtayda waxaan u sheeganayaa, wa xusnii, kurbadayda, ila Allahi, Ilaahay baan u sheeganaya. Fajcal illaaha, Ilaahay ka dhigo, caza wajale, mashkaaka, waxa qofka aad u sheeganayso, wa maxsanaka, murugtaada, cinda kulli naa'ibatin, yacni masiibo kulligeed taasoo tanuubuka kugu dhacday. Fa inahu Ilaahay akramu mas'uulin, axad la weydiisa midkii u wanaagsanaa weeye, wa aqrabu madcuwin, mid la baryana asaga ugu dhowey. Waqad ra'aa daata yowmin, maalin wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, yas'alu aakhara, mid kale weydiinaya, shay-an, wax weydiinaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, man sa'ala insaanan, qof nin kale wax weydiisanaya, waxa isii lahu arkay. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu asaga: yabna akhii, man sa'ala insaanan, insaan qofkii xaajatan, xaajo weydiista bini aadam, faqad carada nafsahu cala ariqi, addoonnimo ayuu naftiisa u bandhigay. Oo qofkii aad wax ku siiyo, fa anta cabdun lahu, addoon baad u noqonaysaa, mogtahay. Fain qadaahaa, hadduu u gudo, lahu asaga almas-uula, wixii uu weydiisanaya hadduu siiyo, faqad istacbadahu bihaa, wuu addoonsaday. Wain raddahu canhaa, hadduu diidoo yidhahda maya, kuma siin karana, rajaca kilaahumaa daliilan, labadoodiiba daliil bay noqonaya, mid walba asagoo daliiluhu laabanaya. Haada bidulli lbukli wa haada bidulli raddi. Kan wax diiday bakhaylnimo dulligeedii buu la noqonaya, oo ninkii wax haystay oo inuu waxhaysta lagu tuhmaayo, oo markii wax la weydiiyey ma bixin karo markuu yidhaahdo, asagii naftiisa xoogaa baa ku jiro, yacni bakhaylnimada dulligeedii baa hay. Wadaaka kana bidulli raddi, kana waaba kii xaajada sheegtay oo intuu wax weydiistay dhibkaasahay dhibkaasahay, waxaysi maya, kuma siin karo isagaa de waaba aga.
Celinta lasoo radiyey dulligeedii baa hayso. Asu'aalu mardun wa faqduha mowtun. Su-aashu marka horeyba jiro tahay. Nin bini aadan inaad horta u dan sheegato tiraa dhibkaasa ay haysto, waxaasa ay haysto, waxaa isii, hadduu haddana maya ku yidhaha ka waran? Markaad intaad intaasoo wax soo martay oo tidhahdo waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, dhibkaasaa, waxaasaan kaa rabaa, maya ma bixin karo ku yidhi, waa dhimatayba markaa. Yaa soo maha? Maxaa yeele markii hore su-aashu jiray ba ahayd, adoo jiro kugu dhacday oo soo dhib sheegtay oo intaasoo dhiba soo maray oo soo calaacalay, yuu haddana ku yidhi waxba kuma siin karo. Asu'aalu mardun wa faqduha mowtun. Haddaad wax weydiisanayso, waxaa la yidhaha, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa ina alumuura bilmaqaadiir, umuurtu qadar ilaahay bay ku socdaane, fajmilu alab, fajmilu alaba, fa ina alumuura bilmaqaadiir. Markaad qof wax weydiisanayso, bicizati nafsi ku weydiiso. Warniyow, arrin baa siga waxba ay haystee, waxa ma ii heli kartaa? Hadduu maya ku yidhaha, markaa waa iska rontahay. Ya bicizati nafsi waxaan ku weydiiso, haddii ilaahay kuu qadaro ilahay kaaga soo qaaday, waad heli. Laakiin haddaad dhulka isdhigto ood calaacasho ood isdisho ood isdullayso oo haddana maya uu ku yidhaha ka waran, markaas way markaa dhimanaysa. Ya marxaba, cizatu nafsi wax ku weydiiso, waxaas waxaasan u baahna iska dhe, maxaad ii heli kartaa iska dhe. Fa idaa sa'alta fas'al illah, haddaad wax weydiisanaysa ilahay wax weydiiso. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysana, fastacin billah. Waclam, ogow, annahu shani laa xawla walaa quwata walaa cawna ila billah. Laa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwa, awood ma jirto, walaa cawna, kaalmo ma jirto, ila billahi, ilahay mooyaane. Waqad waqaca bilkuufati, magaalada Kuufa waxaa ku dhacay daacuunu, daacuun, cudurka daacuunka la yidhahdaa ka dilaacay Kuufa. Fakharaja sadiiqun lishurayxin minha ila Najaf. Nin saaxiibo ahayn qaadiga Shureyx ay saaxiibo ahaayeen yaa magaaladii markii daacuunka lagu sheegay magaalada ka cararay, markaasuu Najaf aaday. Waa magaalo kaloo Ciraaq ku taal. Najaf buu u cararay. Yabtaqi lmahraba, carar buu raadinayaa, min alwabaa'i, daacuunkuu ka cararaya. Fakataba ilayhi Shureyx, Shureyx baa markaa warqad u qoray oo daacuunka magaalada aada joogto hadduu ku dhaco in laga baxo laga cararo waa xaaraam. Magaalo kale hadduu ka dilaacana in la galo waa xaaraam, waad ka joogeysaa. Magaalada aad joogto hadduu ka dilaaca, laakin ilahay ku kalsoona, iska joog. Mawdka carar loogama baxsadee, ya ma ka baxsan kartid. Marka markuu magaaladii Kuufa intuu ka cararay uu Najaf tegey, yuu warqad u qoray Shurayx: amaa bacdu, fa ina almawdica aladii taraktahu laa yuqaribu ximaamak. Meesha aad ka tagtay waa Kuufe, magaalada aad ka tagtay horta geeridaada ma soo dhaweynayso, ajalkaaga. Walaa yaslubu minka ayaamaka, maalmahaaga iyo cimrigaaga kaama yani meeshan kaama reebi karto, kaama qaadi karto, kaama siibi karto. Wa ina almawdica, mawdica aladii sirta ilayhi, meesha aad tagtay oo Najafna, fii qabdati man laa yucjizuhu dalabun. Magaalada Najaf fii qabdati man axad awooddiisay ku jirtaa, waa Ilaahay. Laa yucjizuhu dalabun, wuxuu raadiyey aan ka cajizaynin, wuxuu doono Ilahay uu qabanaya, meeshu doono ku qabanaya. Walaa yafuutuhu harabun, cararna una yani aan looga fakanayn. Wa inaa annaga iyo wa iyaaka adiga, annagan magaalada daacuunku ka dilaacay joogno, iyo wa iyaaka adigaa cararay magaalada ka baxay, la calaa bisaadi maliki waaxid, ilaah boqora keliya gogashiisa un baan ku jirnaa, kulligaana ilaah baana maamulaya. Wa ina Najafa, Najaf, magaalada Najaf oo tagtay, min dii qudratin, alla awood badan, la qariibun, way u dhowdahay, ogow. Kuufo iyo Najaf ooma kala sokaysay, ogow. Ya markuu hadduu doono meeshuu kugu qabanaya, iyadoo Kuufada nafteeda lagu nool yahay, dadka iska nool yahay, yo adiga kugu dilaya xag. Wa kaana Shurayxun wuxuu aha ilaa dalika kulih, asigoo sidaa xakiim u ahaa, caalim u ahaa, naasix u ahaa, haddana wuxuu ku dartay ilaa dalika kullihi shaaciran, shaacir gabyaa-ana wuu ahaa, qariiba alma'khad, yani shicirka yani markuu doonayo meel dhow buu ka soo qaadanaya, xulwa aladaa, weliba shicirkiisu aada u macaan yahay, dariifa almawduucaat, markuu ku gabyana ama markuu soo qaatana aada yani. Ruwiya canhu, waxaa laga wariyey, annahu kaana lahu sabiyun, wiil yar buu lahaa, fii naxwi alcaashirati min cumrih, wiil yaroo 10 jir uhuu lahaa. Wa kaana sabiyu wuxuu ahaa mu'hira lahwi, mu'hiran buu ahaa, mid aada u jecel allahwa, ciyaarta. Muulican, waxaa lagu mamanaysiyey bilacibi, ciyaarta wey. Canug yaroo wuxuu ahaa aada u ciyaar jecel, carruurta way kala ciyaar jecel yihiin. Faftaqadahu daata yawmin, maalin buu waayey, meeluu ka baxay, sow duurkuu aaday oo ciyaar buu ku maqanya. Fa idaa huwa, waaba asagoo qad taraka alkutaaba, Dugsigii buu ka tegey, maktabadii uu qur-aanka ka baranayay waa ka tegey. Wamadaa, wuu iska tegey, yatafaraju cala alkilaab, ey buu intuu watay buu ersanaya duurkaaso, ey ku bubinaya, isku diraya, kolba wax ku cayrinaya isagii kuwo kale. Falamaa caada ila almanzili, gurigii markuu usoo laabtay, uu iska sugay Shurayx, markuu yimid sa'alahu, wuu weydiiyey: asallayta, ma tukatay? Faqala, wuxu uhi: laa, may, weli ma tukanin, maantao dhan ey baan cayrinayay iyo waxaan isku dirayna. Fadacaa, wuxuu u yeeray, biqirdaasin, warqad buu u yeeray Shurayx, iyo wa qalamin, qalin. Warqad iyo qalin ii keen buu. Wa kataba ilaa mu'adibihi, marka macallimkiisibuu warqad u qoray. Yaquulu, wuxuu leeyahay: taraka salaata liaklubin yascaa laha yabqi lhiraasha maca alquwaati arujasi, falaya'tiyanaka qudwatan bisaxiifatin kutibat lahu ka saxiifati lmutalamisi, faidaa ataaka fadaarihi bimalaamatin owcidhu mawcidata aladiibi alkayisi, waidaa hamamta bidarbihi fabidiratin, waidaa balagta halaathatan laka faxbisi, waclam biannaka maa atayta fanafsuhu maca maa yujaricunii acuzu lanfusi. Taraka salaata buu ka tegey, macalinku u sheegaya warqadan beri subaxii ugeey buu le macalinka ugey. Taraka salaata, salaadii buu ka tegey, liaklubin, ey dartood buu uga tegey salaadii. Ey buu maanta o dhan cayrinay, jamcu kilaabin aklubka, liaklubin, ey darteed, eydoo yascaa lahaa uu eriyay maanta o dhan. Yabqi lhiraasha, isku dirid buu dirayaa, maca alquwaati, kuwo kale oo dhalinyaro ahoo dee waa kuwo yar yar oo ciyaal suuq ah, arrujasi oo xunxun, kuwa xuniya asagii baa israacay maanta o dhan, ey bay isku dirayeen oo wax cayrinaya, wax ku dirayeen. Falaya'tiyanaka, wuu kuu imaan doonaa, qudwatan, aroortii, bisaxiifatin, warqad buu kuu keeni doonaa, warqadaasoo kutibad lahu, asaga loo qoray, asagaan usoo qoray, ka saxiifati lmutalamis, ninkii mutalamis ahaa warqadiisii oo kale. Saxiifatu lmutalamis waa arrin lagu mahmaaho. Nin baa intuu nin u tegey buu warqad usoo qoray. Wuxuu u malaynaya warqadaa nin kaloo yani dadki nin boqor u ahay, dadkii kaloo yani madaxdiisii ka miduhu u diray, u dhiibay. Warqadda in loo cadiyo loogu soo qoray baa la moodaya. Ninka madaxda hadduu wax qoro, ninkaa xoogaa hala siiyo uma inta badan wax loo qoraa, soo ma? Marka show warqadda waxaa ku qoray: ninkaa markuu kuu yimaado dil, kurka ka jar. Ninkan warqadii lagu dili lahaa buu loo ordayaa ya oo ninkii ugey ya. Marka warqad buu kuu keeni doonaa. Falaya'tiyanaka qudwatan bisaxiifatin, subxi warqad buu kuu keeni doonaa, kutibad lahu, lagu qoray, kutibad lahu, asaga loo qoray, ka saxiifati lmutalamis oo kale. Ma oga laakiin warqadda waxa ugu qorane waa ninkii mutalamisa warqadiisii oo kale wey. Asaga hala edbiyo, hala garaacaa ku qoran warqadda, laakiin asagu ma oga. Aabo warqaddan uu kuusoo qoray weli wuu iskala ordaya, laakiin asagay warqaddu asagay ku saabsan tahay warqaddu. Fa idaa ataaka, hadduu kuu yimaado, macallinkii waa hadda la dardaarmay. Macallinkuna dee inuu wax iska dilo un maha, mogtahay laftiisu wax xoogaa baa. Fa idaa ataaka, hadduu kuu yimaado, fadaarih bimalaamatin, marka hore canaan iyo waano ku day horta, canaano, ow cidhu, wacdiyo, mawcidata aladiibi alkayis, qof caqli badan wacdigiisoo kale wacdiyo. Ninkaas yani qaaligii weynaa wiilkiisi baa tahay, cilmigaasoo kalea lagaa doo inaad barato, nin edable inaad noqoto, maxaa kugu dhacay, nin fiican baad ahayd. Wacdigaasaa laga yaaba moogta inuu usha ka fiican yahay marka hore. Wa idaa hamamta bidarbihi, haddii u malaysa inuu wacdiga waxba u taraynina, xoogaa in la edbiyo uu u baahan yahay. Wa idaa hamamta, haddaad hamiso, bidarbihi, inaad garaacdo, fa bidiratin, ul yaroo dhangad a ku dhufo, ul weyn ha ku dilin macalin bu hadday canuga dil baan ku iri, laakiin fa bidiratin, dhangad yar ku dhufo. Wa idaa balaqta halaathatan, saddex haddaad gaadhsiisana, faxbis laka, ka jooji, saddex ha ka badinin. Saddex jeer haddaad ku dhufato wuu xanuunsanaya mogtahay, ka jooji markaas. Wa idaa balaqta halaathatan, saddex haddaad gaadhsiiso, faxbis laka bu ka jooji. Waclam, ogow, biannaka adugu macalimow, maa atayta, waxaad la timaado canugaas edbi baan ku iri, waxaad la timaado waad garaaci, waad edbinaysaa, laakiin fa nafsuhu, ogow, fa nafsuhu, naftiisu, maca maa yujaricunii, asagoo haddana iga caraysiiye oo xanuujiye oo inuu yani dugsigii ka tegay, duurka uu iska wareegaya, aan aad u i dhibtay, haddana acuzul anfusi, nafta asagaan ugu jeclay, ogo inta nafa asagaan ugu jeclay. Yani canugu aabuhu moogtahay, waalidku canuga wuu jecel yahay. Edab darrada tan unbu haddana un yani keeni layahay oo hala diladaas Ama hala garaaco, ceebdaradan buu diidayaa mooyaane. Haddana canugu moogtahay waa samratulfu'aad oo qalbigu ku yaalla moogta. Ogow, yani nafafyaalkao dhan isagaan oogu jeclahay buuri, haba iga xanaajiye, ha i xanuujiye, ogow. Marka macallinkana xoogaaba haddana asagana u caqli celiye inuu canugu edbiyo, maarata tartiibna u maarata. Radia allahu can ilfaaruuq, Allaha ka raali noqdo. Faqad zaana, wuxuu qurxiyey mafriqa alqadaa'i, xukunka madaxiisi, mafraq halkaasaa la yidhaha madaxa sheexadiisa, xukunka magaxii baarkiisi ayuu qurxiyey fi lislaami bilu'lu'atin, jawhar kariimat alacraaqi, asalkeedu aada u wanaagsanta. Yacni xukunkii islaamka qaadinimadii madaxeedii buu jawhar saaray Sayd Cumar. Yani qaadigaas qudaadoo dhan ay ku dayanayeen Sayd Cumar baa soo qabtay de. Saafiyat aljawhari, jawharteeduna ay saafi tahay, raayicat almujtala, yani markii la faydo oo la fiiriyana aad kuu cajabgelinayso. Waxaba almuslimiina, muslimiinta wuxuu siiyey Sayd Cumar misbaaxan, faynuus muniiran, aada u iftiimayso, maa zaaluu aysa ka zuulin xata alyawma hadda yani yastadii'uuna inay iftiinsanayaan bisanaa fiqhihi, faynuustaa uu meesha saaray. Waa ninkaa qaadiga Shurayx weeye, fiqigiisii iyo axkaamtiisii lisharcillaahi, ilahay sharcigiisa iftiinkeedii, fiqigiisii lisharci illaahi uu fahamsanaa, iftiinkeedii iyo nuurkeedii bay muslimiintu ilaa hadda iftiinsanayaan. Maxaa yeelay axkaamtii iyo yani uu bixiyey iyo wixii uu xukumay oo dhan baa la raacayaa de yaa la raacaya. Wayahtaduuna, waxay ku hanuunayaan binuuri fahmihi bay ku hanuunayaan lisunati rasuulillahi uu fahamsanaa sala allahu alayhi wasalam. Wayubaahuuna bihi, waxay ugu faanaan dadka muslimiinta, waxay ku faanaan bihi Shurayx oo kale ku faanaan, alumama, ummadahay ugu faanayaan yowma alqiyaama. Qaadi Shurayx oo dhan baa Shurayx oo kalea naga mid ahaa, dee wax ummaddeena ku faanta wey. Waraxima allahu Shurayxan, Shurayx Allah u naxariista alqaadiya, faqad aqaama alcadla, cadaaladii buu oogay bayna annaasi, dadka dhexdooda, 60 caaman, 60 sano ayuu cadaaladii taagay. Famaa xaafa, ma jawr falin, calaa axadin, weligii qof kuma jawr falin, walaa xaada, ma leexanin, ma iilanin, can xaqin, xaq weligii kama iilanin, walaa mayaza, weligii ma kala saarin, bayna malikin wasuuqa, nin yani mas-uula iyo wasuuqatin, shacabna weligii ma kala saarin. Siduu xaqu ahaabuu uxukumayey, shacabka iyo qofka mas-uulka isku si ayuu u xukumayey. Radia allahu canhu waardaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah, sanaa lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacahu, waarina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Allahuma faqihna fi diin wacallimna ta'wiila ya rab alcaalamiin. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamed.